Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharaftale, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamij kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale ee dhegeysi wanaagsan, warsan iyo weersan. Haye, caafimaad Allaha siiye intaan haysan, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa warkii Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Haddii wax laga cabanayo oo caafimaadka laga cabanayo, runtii mararka qaarkood waxaa dhacdo in aan waxba laga qaban iyadoon la awoodi waayin dadaal, awood Ilaahay bay u sugnaatay, iyadoo qofku dhihi karin dhaqaale la-aanaa meel i dhigtay. Haddana ma naqaano waxay ku dhacday, waxay dadka qaar u dadaali karin. Waa la dhihi karaa dadka dhan kuma wada tarbiyeysno, like isku roon noqo. Inkastay nafta orod kugu aaminto oo naftaada inaa u dadaashid xaqaa saaran ee tahay, xanuunna aanaba lala joogi karin, laakiin mararka qaar waa la isweydiiyaa maxay dadka qaar ayagoo xanuunsan haddana xal u raadi karin. Waxbaa dhaqan loo lahaadaa. Inta badan Soomaalida dad aad u adag oo karti lahaa lagu qiyaasaa, laakiin waxaa jirta majority aad u badan ee Soomaaliyeed ee cillad caafimaad darro la calaacasho. Cillad kastoo caafimaad darro imaatana waxaa fiican inaan la qarsan. Markay mahmaahaya waxay dhaheen waxaa qaridaa way ku qariyaan ka alla magan. Ma dhacda horta arrinkaas? Ma jira? Allah u naxariistay, yes, dad badana xataa aakhira u aaday, naafo u noqday, noloshooda habsaan badan iyo dibudhac badan iyo xanuun ay la nool yihiin oo weliba keenay howlgabyo kala noocnooca uu ku yimid. Mararka qaar laxa xanuunsan yahay lama dhaho xanuunkan wuxuu noqon doonaa kii inaafeyn lahaa, kii aan sabab adduunka kaga taga aan noqon lahaa, laysma dhaho. Guubaabada iyo dhiirigelinta iyo dantaada wax u hor way fiican tahay. Soomaaligana haddaa u fiirsataan waanooyinka ama halqabsiyada ama mahmaahyada waxaa kaa buuxo oo ciidan ka batay intii noo curida, kheyr Allah ka siiye, wax nafta dhiiragelinayo. Ya fadhiga iskaga kac, goori goor intay tahay wax qabso, waxaan ku hureyniyo howlo iskuma darsado, nafta oraday kugu aamintaa, dantaada geed dheeriya geed gaabanaa loo fuulaa, waxaadan qabsan hagaagi maayin, dadaalaa waa gaaraa, isku ducee, lafiila dhaqaalaystaa raaga, isku roon ma ruqato. Amiin. Haddaad daba gasho boqolaal information waxaa helaysaa halqabsi wacana. Ciidan wax ka batay heer waxay gaareen ay isku dhajiyaan guri iyo gabarba waa gacan ku hayn. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay Soomaalida arrinkaa u aragtay in dadku ay ku dhiban yihiin, ku dhaliilan yihiin, xal raadinaynin. Xataa xal markii la raadiyo oo dhakhtarku akhbaar waramo, ilaa dhakhtarku waa adeeg, meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waa qasab ma jiro. Wixii idinka anfacana Ilahay idinka iska qaata. Then waxaa dhacdo dadka markay akhbaartii dhakhtarka maqlaan xataa inaynu kusii noqoto qaracan, because adkaysigii waxaa la rabaa dhakhtarka akhbaartiisa lagu fahmi lahaa, loogu duceysan lahaa, loogu dadaali lahaa. Hadda kadib meesha aan ka imaanay, waxaan cuni jirnay, qaabkeeni, howlaheeni, dadaaladeeni, tacabka Ilaahay baa wax lehe, da-da aan jirno, howlgabyada ay keento. Xataa annaga Soomaali haddaan nahay dadka kale ku shayb ma nihin. Dumar si joogtaa u jimicsada ma nihin, dumar wax nafaqala cuna ma nihin, dumar waxyaabaha khataraha keeno ee chemicalka iska ilaaliya ma nihin badideena. Yes, in yaraa organic aho, original aho, dadkii horaahon wax chemicalaba aan raadinba dambe kaga xirnayn. Laakiin qaar yaryar oo weliba dhalinyaraa ayagoo alreadyba qurxan oo iska dhalinyaraa, bikla bambina garbafiina ah, ka daba ordayaa jira waxyaaba aanu fiicnayn. Marka waxbaa isku qasan. Annaga kaligeena ma nihin, dad badanay wax ka qasan yihiin. Qaaraa isdaldalooliyo, qaaraa tattoo iyo waxyaabaha korka lagu buufiyo is isticmaalo, qaaraa isqalqalo naga daran, qaaraa xibnahooda meelo badan meelana yareey, meelana weyne, qaaraa feeraha qaar iska saaray say dhexda u yaraato.
Feer aan jabnayn ama xanuun ka jirin ama cillad ka jirin baaba la saaraa. Ka Alla magan dadka masaakiinta ah oo haya raaca ah, Allaha ka haya Soomaaliyada dhalinyarada weliba ah. Taas waa loo yiri ilmanimo waa cadow laga koro. Marka soo dhawaada, welcome. Adeegan waa adeegii guud ee ka faa'iideysa dabiibka. Insha Allah cashirkaasa inta si toosa nooga socon doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Topic-ga aan idiin wado, dadaalkiisana aan idiin gelin doono qaybta hoose linkiga, waa neerf xanuun. Okay, wax badanoo ciidan ka bataa lagu xeeriyaa neerfa xanuunka. Ha noqoto xanuun, ha noqoto barar, ha noqoto garaac, ha noqoto xataa jirka qayb kamid oo qalloocanaydo. Neerf xanuunka noocyo badan u baxaa. Maxaa keeni kara marka? Waa la yiraahdaa balwadaha keeno. Okay, like alcohol way keentaa neerf xanuun, laakiin dadkeena inta badan, Allah ka haya, balwad shuqulkuma laha. Yes, dad shiishad caba way jiraan ama shiisha, dad jaad cuna way jiraan, dad sigaar badan caba way jiraan, dad howlo kale u dhaadhacay way jiraan, laakiin ma badno. Allaha ka madoobey, Allaha ka soo hadeeyey inta isticmaasho. Marka neerf xanuunka ama ha noqoto cagaha ama ha noqoto jirka dhan ama qeybta dambe ha noqoto ama gacmaha ha noqoto ama dhinac ha noqoto, waxay noqotaba ciladaha keeni kara kala duwan. Da'na waa keentaa, dayac caafimaad darrana wuu keenaa. So see la yeelaa, way dhacdaa. Marka amarka Ilaahay mararka qaarkood jugaa keento qofka gaartay, mararka qaar qabow qofka galaa keeni kara neerf xanuun, mararka qaar chemical aan marsanay waxyaabaha laysku caddeeyaa keeni kara neerf xanuun. See la yirihe, qofba kuwa boqol kuu talada yaala, boqol talo waa in la daba ordaa. Talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Okay, waxyaabaha kale waa cudur jirka ku dhacay. Okay, cudurka jirka ku dhacay macaanka kamid eh. Qofka hadduu diabetic noqdo, waa laga yaabaa aaqirka neerf xanuun inuu galo. Marka hala dadaalo. Arrinka kale waa fitamiin la'aan. Jirka markuu bilaa fitamiin muddo dheer noqdo, neerfaha dadka waa xanuunaa. Arrimaha kale waa xanuunka loo yaqaano shingle. Qofka yaqaana yaqaano, shingle waa xanuun iska dhib badan. Waayeelnimadu neerf xanuunay leedahay. Qaliimada qaarkood neerf xanuunay leeyihiin. C sectiona kamid ah ama ilmo markii qof lagu qala xataa neerfka muddo dhan oo gabdhaha sii xanuuna halka midida laga mariyey. Any qaliin oo jirka la qalay neerf xanuun wuu keeni karaa. Halka uu kaa haysto u fiirso, sida uu kuugu adigu dhiban tahay maalin walba ama daily u fiirso, da-da aa jirtid u fiirso. Xanuunaadka qaar ee haddii uu ku dhaco neerf la dayaco naafay leedahay, inuu qofka aaqirka uqsin qaato ama kursiga wheelchair ku fariisto ama socodkii magaalada loo baxayo inuu gabo, gargariiray leedahay, xanuun aadan far fiiqi karinay leedahay. Yaan la dayicin. Tin ilaa ay cirib meeshuu haysto waxaa soo martayna fiiri. Haddaa cudurro lafa xanuun hadda kor soo martay ama tiibeyda lafaha ama jirka qabow kaa noqday ama arthritis xataa lagugu sheegay, meelaa ka dareentaba, jirkaas waa jir u baahan in la hagaajiyo, in la nadiifiyo, in la nafaqeeyo, in loo duceeyo iyo in la kubukubeeyo. Okay, fulixantiisa ma moogo. Neerf xanuun qof kastoo dareemay inuu iskubukubeeyo way fiican tahay. Okay, ama inuu isdhaqaaleeyo. Okay, xanuunka loo yaqaano osteoporosis aada u dhib badan yahay. Gout waa dhib badan yahay. Lafa xanuun noocuu rababa ha noqdee waa dhib badan yahay. Fitamiin la'aan waa dhib badan tahay. Amiin ka war haddaa tiraahda baabuur hal maraan gadanaa, batroolaan ku shubanaa, cimrigeyga inta ka hartana gaarigaa batrool dambe ku taabamaa. Goorhaan dheerayn inuu kaa damaa waa ogta zam gaarigii brand new ah, waayo batrool kuma shubin. Guri hadduu qurux badan yahay, si kasta u goglan yahay, wax la cuno aan la dhex dhigin ee lagu nool yahay, gaajaa loogu baktinaa waa ogtahay. So jirkaagana wuxuu u baahan yahay iyo wixii ku dhiba in laga daayo, wixii u baahan yahayna loo doono, wuxuu ku dhib badan yahay uu ku dhiban yahayna in laga daayo. Hadday noqoto nadiifinta jirka, cudur calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaali, hadday noqoto nafaqeynta, halka aa ku nooshaa inaa qiimeydo, waa dadaa dhul qabow tagaayo, Qabowgina uu jirka kaga dhacaa, kaga dhacaa, kaga dhacaa. I know dhalinyarada inta badan waxaa uma joojido, laakiin marka lasoo weynaado waa la dareemaa. Okay? Qofba qofka kale intuu ka wen yahay, Ilaaha weyna waaxide, wuu dareemaa. Marka haddii neerf xanuun uu dhaco, ma gacmuhuu ku dhacay, ma cududda xusulka iyo gacanta intuu dhexaysuu ku dhacay, ma gacmuhuu ku dhacay, faraha, ma jilbuhuu ku dhacay, ma cagaha lagu socduu ku dhacay, ma lafaha wejiguu ku dhacay, daamanka hoostooda lafaha ku jiro, dhabarka, laf dhabarta muu ku dhacay, tunka qaybta dambe ee garbaha u dhexaysa muu ku dhacay, madaxa xataa neerfuu leeyahay, neerfaha madaxa miyaa, salka miyaa iyo halkaa dhulka dhigto, boodooyinka muu raacaa neerfaha ilaa iyo boodooyinka raaca miyaa, qaybta uu kaa hayo neerfka inaad dareento ilaa jirka dhana wada neerfa ah. Ha yaraysan marka, ha dhihin hal far le ay xanuuntay, laba far ay xanuunta ha dhihin. Haddii kale sheekadaas khatar ay noqon kartaa. Dadaa dhinac dhan uu ka qabsadaa oo dhinacaas u dhutiyaayo oon kici karin. Dadaa gacmaha intuu kaga dhaco gacmaha ay waxbaba ku qabsan karin. Qubayskaa dhibaa, dhar bedelashadaa dhibee, wax qaadoow, cunaday cunaanaa dhibayso. Okay, xanuunka ilaa intee u dhexayso faraqa? Ma xanuun mar kugu kacaa mase waa xanuun aad mar walba la nooshahay? Haddaa dhaqtar u tagto, fadlan ha ka qarinin. Please tell your doctor sida uu ku affect garaynayo maalin walbe. Okay, qur-aan definitely lagama maarmo. Isku aqriya qur-aanka Ilaahay. Meeshaa meel waana waay, meel saaxiib waay. Inta ku xanuunsan neerfa xanuun Allaha ka haayo. Ilmaha inta badan ma sheegaan, laakiin ilmo xanuunsada waa jira. Ilmaha dhulka markay ku dhacaan neerf uu dilaacaa jirto ama uu cillad qaado ama infection qaado, ayagoon cillad kale qabin oon hadda waxba kale qabin, laakiin jugti gaartay bay meesha la xanuuntaa. Maadaama ilmo yihiin ma sheegi karaan. Gabdhaha neerfa xanuunka wuxuu kusoo boodaa markay ilmo dhalaan oo jirkooda nafaqooyinka ay kasii dhammaadaan, oo ilaa baby dhanaa la dhalay, wixii nafaqada dhan ay dhammaato, neerfaha soo boodo. Dad distresska ku kiciyo, nolol distress lay mareen ama dilanay la kulmeen ama cillado kale la kulmeen, neerfa xanuuna u bilaabma, xataa naxtintaa kicisaa lagu leeyahay. Ilaahay baa wax naga og. So arrinka kale oo neerf xanuunka kicin kara waa markuu bowel ku yahay toxin, mindhiciruhu markay qashinka buuxaan oo calooshu ay aad, dadka qaar calool istaag saa'ida leeyihiin. U fiirso markaa musqusha fadhida, haddaa saxara riixeedo, dadka saxarada aada ugu dhiban aad tahay, laf dhabarta xataa ku xanuunaysa fo dadka qaarkood, wareera imaanayo. Sidoo kale waxaa imaanaya tabar la-aan, okay? Low of energy badana imaanayo. Adigoo shaqaalaa neerfa xanuun ma ka bixi kartid. Adiga oo busy mom ah oo howlo badan qabanayo, neerfa xanuun ma ka bixi kartid. Adigoo da' ku hayso oo jirkaagana culays ku jiro, sida obese oo kale, overweight ama jirkaaga aada u cuslaaday, neerfa xanuun hadduu kugu sii darsoomo, waa waxyaabaha dadka liido. Sida haddaa waayeel tahay, neerfa xanuun, waayeelnimadii neerfa xanuun way kusii ridanee. Nafaqa darro neerfa xanuun way kusii rida kartaa. Adoo macaan leh neerfa xanuun way kusii rida kartaa. Dhiigkar leh neerfa xanuun wuu kusii ridi karaa, because neerfki waa neerfihii dhanoo jirka, ma ka maarano. So waxyaabo badan oo waxaa jiro keeni karo inuu qofka wiiqmo, and then qofka baqid aa u bilaabanayso markaa aragta adoon musqushaba xataa aadi kareynin, fadhiga ka kacaynin, howl guri qaban kareynin, waxaa laac maagta ama doon maagtaba xanuun oo ka sokeeyo, qalbigaa ku xanuuna. Marka ha laysla tacaala. Waxaan idin leeyahay, maalin walba dadaa baanto, cilad caafimaad darra ka baanto, neerfa xanuun ka baanto, Allaha wada baaniyo ummadoo dhan. Marka see la yeelahay? Dhakhtarka markii loo sheegayo ha kala xishoonin boolbool sida lagu hayo. Okay, cirib kaligeed haddee tahay, iyadana Allaha kaa caafiya ha dhihin just cirib lee waayo, ma dhaqtar dhana u ballami karaa, cirib lee waayo. Marka dambe adoo hintina is arki kartaa. Marka qof walba wixii dhibo ayaa culays ku hayo, qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhaha. Marka fadlan, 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 dhiirigelimahan ka faa'iidaysta, dhakhtarka si fiican ugu waran. Hooyadaaba ha haysee, heybisay kaa rabtaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meelaha ku nasataan waa. Ani ma idin lihi waxaan cilad ka hadlaayo xal u raadiya idin leeyahay baa idin haysato, laakiin waxna waa ka gaashaamo.
Oo biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa biidnillaah. Waxna waaba wax hadda taaganba, haba noqoto marmar hadday soo kacdo, ha noqoto wax mar walbana haysto, Allaha naga caafiyo, iyo waxaan fahmi weynaba. Okay, ciladaha qaar ma fahmi karno. We don't understand why sometimes sin noo xanuune, jilib noo xanuuna. 2 sano anagoo ka fiicana, hal mar waxaa arkay lug dhanoo lala kacay, sin lala kacay, garab lala kacay, xanuunka gow gow. Ma masaajoo rabaa, ma qur-aanoo rabaa, ma wax kaloo rabaa, ma wax loo cunuu rabaa, ma naqaano. Laakiin la sheekaysta dhaqaatiirta. Okay, haddii aa u aragto dhakhtarka inuunan waxba ka qaban karin ama inuu wax ka qabto, adiga waxaa rabtaa iska aamini kartaa, sax? Haddaa u aaminto dhakhtarka inuunan waxba kuu qaban karin, mar walba ha iloobin possibilityga Ilaahay baa wax qaban kare, adiga inaa insha Allah wax qabsan karto. Micnahaaga inaa fahanto, xanuunkaaga inaa fahanto, Qur-aanka Ilahay inaa isku aqrido, nafaqa inaa raadsato, dawo inaa raadsato, daryeel inaa raadsato, jimicsi inaa raadsato, howl badan inaad adiga qaban karto ama kugu habboon tahayba inaad qabsato u fahan. Soo ma ogaan karna haddaan lafa xanuun qaadnay uu magac leeyahay, maamuus leeyahay, astaan leeyahay, si lagu garta leeyahay, dhiigag u baahan yahay, scan u baahan yahay. Ma ogaan kartid adiga. Gurigaaga scan kuuma dhex yaallo. Okay, labka dhiigaga iyo xaaladahooda lagu ogaadana guriga nooma dhex yaalo. Waa wuxuu dhakhtarka dhan u furayaan sooma inay wax kuu qabtaan, waa shaqadooda, waa camalkooda. Marka camalkooda markaa kasoo dhammaato oo soo ogaato waxa qaldan, markaas waa markay howla kuu taalla adiga oo lagu leeyahay ha isdayicin, kolaa xataa kasoo qaadin big deal. Yes, waa xanuunsantaha, haddii la doono waa hintinaysaa, haddii la doono sariirta markaa ka degtaa derbiyada qaqabsanaysaa, wax kugu dhacay mataqaani, markaa isgidinaysaa, eedaaraysaa sariirta haddii la doono fa dadka qaar. Laakiin mar walba meeshaa Qur-aanka mari, mar walba meeshaa riiriix. Marka mahmaha yar waxaa jirta bella ahon aada u jeclahay, waxaa layidhi meel bugtii farta isog. Qofka meesha laga haayo Ilaahay baa wax og, asaa noo og. Meesha lagaa haayo waa inaad dhihi kartaa xilligaasi xilligaasoo xanuunkaa meeshaan ku bilowmay, noocaasi noocaasa lay hayaa, gacantan waxbaba kuma laaci karo, lugtaan kama socon karo, sintaan habeenkii markaa isgidinaan dareemaa, musqusha haddaan fadhiisto kor uma kici karo, baafka gal markaan is iraahdo lugta dhan qaad is iraahdo gawbaa iga dhex yeerayso. Waa inaa lugta la xisaabtantaa, garabkii, sintii, jilibkii, gacantii, tin ilaa ciribaan isla xisaabtami kartaa. Okay, haddii marka aa qaado saantaada, nabad Allaha ku qaaday, oo dhakhtar u tagtana si xaya oo karti leh oo qof weyn oo caaqil oo waxgarad oo qaangaara oo akhbaarta caafimaadkiisa u gudbiyo, u gudbi. Kala saar emotionka nololaha naga haysto. Waa madax banaanaan kartaa, xaasa ahaan kartaa, ilmo waaweynaa kuu joogi karo, qofaan Ilaahay ilmo ugu deeqina ahaan kartaa. Ma aha baahiyada nolosha oo aan haysanee kale inaan la burqano, inaan iska baroorano, inaan dhakhtarkii ku nafisno. Ha u arkin. U arag dhakhtarkii ciladaasaa jirtay, maxaa ka qaldan? Adigoo salaamayo, xushmaynayo, fariisanayo, danahaaga ka hadlaayo. Haddaa kale i iloobaysa oo wax qortid, luuqadaa rabtid ku qor, af Carabi, af kale, af kale, af kale, af Soomaali sii qoro. Qalbiga biniaadamkii tiri Soomaali xaanshi ma aha. Aan intaasaan kugu dhiirigeli karaa. Sii qoro key pointiga, waxa ugu muhiimsan cabashada caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. Taariikhday bilaabatay muhiim waa cilada. Hadduu dhakhtarka ku dhaha ka hor arrinka goormuu kugu bilaabmay, then maku kala muraajaceyne, ma ogi maa leedahay? No, hadalkaaga waa inuu straight, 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 straight inuu ahaado. Waa adoon rude ahayn oo dhehayni dhakhtarka su-aal badanaa, wax badanoo private hu i weydiiye. No, saas magaalo joog ma aha. Waa inaa dhakhtarka tiraa, "Dhakhtaro, waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn 5 bilood u ahaay, 2 bilood u ahaay, week u ahaay, 3 beri u ahaay, week." Adiga isaa active u tahay. Waa haddaad tirahdid 6 bilood u ahaayaa, then dhakhtarka wuxuu ku dhihi karaa, "Maxaa hayday? Maxaa ballamo u dhigan weyday? Maxaa dhakhtarka ula xiriiri weyday, ama annaga ama meel kale?" Sida maanta ugu dhibanaha uguma dhibanayn dhakhtar, waa iska yasirnaa. Uma malaynayni inuu xanuunka saa noqonaa, inuu maalin walba idhibaa uma malaynayni. Kabaan ku socdaan u malaynayay, joodariyaan ku seexdaan u malaynayay, waxbaan uma malaynayay, waxbaan ku maqnaa. Qur-aan saaraan sameeyey, Ilaahaan baryey, waa dadaalay, jimicsiyaan sameeyey, masaajaan sameeyey. Waa dhihi kartaa isdifaac adigoon dhehayni muxuu dhakhtarka warkaa ii weydiiyey. Dhoociliila la xifaaltamaysa maaha dhakhtarka.
Xaquuna u leeyin ku yidhaha, "Maxaa isku dayacday?" Marka nafta lagu eedeeya, "Maxaa isku dayacday?" Nafta waa isdifaacay mogta, indhaha caddeynaynaa. Marka xal raasadaas waa la leeyahay. Goori goor intay tahay waxaan ku horeynay howlba layskuma darsay, howlaha la raaco, laakiin Ilaahay baa gooraysaanta kacaysa, sooma? Okay, gabdhaha qaar ee ka cabana neerf xanuun waa yaryar yihiin. Marka waxay umaleeyaan daalka howlqabadka guriga, gurigay tirtiraayeen, qashinkay tuuraayeen, cuntaday karinaayeen, adeega banaanka, shaqa banaanka. Maadaama active tahay ood qof yaroo dhalinyaro active taho, howlahaagu badan yihiin, mararka qaarkood neerf xanuuna waxaa u malaynaa sariiraan beri hinjinay, qatiifad culusoon qaadnay, oon meel ku dhaqnay, oon sii qaadnay, adeegan soo gurnay, oon gaari gelinayna ama taxi wax hirig aan siinaynay gacanta saas. Mararka qaar waxaa u malaynaa inaan barkin dhacna, xala qaabdarro u seexanay, waana dhici kartaa inaan saxan tahay. Mararka qaar waxaan dhahnaa, oo hadda ka horaan dhulka ku dhaco, jugaa nagu soo kacday ama jugaa igu soo kacday, neerf xanuunaana kuu dhuumanooya. Marka please and please, dhakhtarka si fiican u wareysta. Aniga su-aalo badan ay weydiidaan, nambardan hortiina yeelo: "Maamo, maxaa sameeya neerfa ay xanuunaa? Maamo, maxaa sameeya cagaa ay barartay? Maamo, maxaa sameeya cirbaha ay huraayo?" Laakiin wax walba waxbaa keeni kara, sax? Waxaas day, waxaa ka sokeeya day meeshaa meel waana waay. Dad badan ay dhahaa, "Maamo waana, mahmaahyo badanaan kaa bartay." Of course, anigaba waa idiin soo bartay, saan idinkugu laba sheego. Dadkii mahmaahyadaas curyeen qaarkood waxa waaye lafa hore waaye, 100 sano ka hor ay dhinteen haddii la doono. Dad baa nooga soo qaaday, sii wada, sii wada, adigana sii bara, ku anfaco, sii dhiibnaya insha Allah. Okay, Allaha ka caafiyo qof walboo neerf ka cabanayo, rag iyo dumar waa laga cawdaa. Qaybta hoose waxaa inoo gelinaya saliid u fiican ku masaajeynta neerfa xanuunka. Saliiddaa maaha qurxin jirkaaga, ma aha wax kale, waa neerfa xanuun. Amazonka markaad tagto kaaga usii bedelo. Reer UK haddaad tahayna ku dhufsee, ku dhaqaaq. Meel allaala meesha isleedahay way ku yaro xanuuntaa, ma gacmaha, ma lugaha, ma jilbaha, ma kubka, ma meel kastoo jirka neerfkaaga yaala. Indhaha una ha iska gelinin, macdantana ha iska marinin, okay? Uguma talagelin agagaarkeeda iyo maarata sinta halkee ay ka laabatay iyo laabatada, maxaa la yidhahdaa, waraqda iyo qaybtan hoose oo xibinta taranka agteeda, laakiin bowdadaadii ee ah neerfaha ka buuxo. Hadday ku xanuunaan waa marsan kartaa, laakiin gudaha una ha iska geliniyo agagaarkiisa ila garo. Hadduu gudaha neerfa kaa xanuunayo xibinta taranka dhexdeeda, deen dhakhtarka u sheeg. Hadday safe tahay saliidaadana sii gadee. Waxaad tidhahdaa, "Saliidan aan u dhadhaweeyaa, maxaa sameeyaa? Khatar may keeni kartaa?" Waayo saliidda waa herbal, laakiin aanu xibinta taranka geli kuma dheheen, okay? Hur yar haddaa ka dareento, cuncun haddaa ka dareento, cillad kale hadday soo boodo, aday kuu taallaa. Marka xibinta taranka indhahaba ka daa. Gabar uurla waxay isticmaalaysana dhakhtarkaa lagala tashto. Saliiddan waxay u roon tahay waa yeel, dhalinyaro, dadka daalan, dadka cillada caafimaad daran tabanaya, dhul qabow qofkii ku nool, dhul kulul qofkii ku nooloo xanuun tabanayo, qof dhulka ku dhaco isku og, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Laakiin wax maalin walba la isticmaalo maaha. Xanuunku hadduu ku daayo, meel dhigo, kuna dar masaaj, ku dar u ducee, niyeyso caafimaad, Ilaahay bari, la tacaal, u dulqaado, okay? Wejiga markay noqoto neerfaha wuxuu noqon karaa garka, daamanka, dhafoorada, dhinaca iyo dhuunta iyo dhegta dhinacyadeeda. Waa mari kartaa, tartiib ugu masaajee adoo weliba sii seexanaa. Dadka qaar inay hadlaanaa dhibay, afka qaaqaadaan, inuu dibnaha nuuxnuuxiyaan, halka dhegta gadaashada wiqa yeereen, neerfihii dhanaa xanuun wax ku dhacay lama yaqaan. Ayagoo yar may dhaceenay wejiga dhulka ku dhufteen, ma majugaa soo gaartay, ma neerfaha waxaa ka dhammaaday nafaqadii jirka, lama yaqaano. Saliidda marka kaalmo waa kusoo fitamiin celinaya, ani kuma lihi, laakiin xanuunka neerfka gawda qofka ka geliyo way u fiican tahay. Laakiin ma laga maarmaa inaad Qur-aanka Ilaahayna isku akhrido, inaad nafaqa doonato, inaad dhaqtar si fiican u wareysato, inaad jimicsi bilowdo, inaad wax un ka bedesho noloshaada, si haddaadan meel qabow adoo jooga dhar wacan u qaadan, dhar ku siinayo kulayl ama warmth aa qaadatid, inaad xataa cuno nafaqa ku siinaysa aa karsatid, inaad fitamiinaad fiicanoo isku tootoosan aad gadato. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali, ma laga maarmaa? May. Marka waxaas waxaa ka sokeeyo wax dadka u diida inay isla tacaalaan.
Maanta maalina maaho. Naftii xanuunkii lama rabo, xalna waa la rabaa, juhdina looma ogolo. Iscanaano marka adiga waay sabab aan nafteyda wax ugu ogoleyn dheh. Waayo dhakhtarka markuu ku arko adigoo tacbaana, wuu wixii jiro loo kuu sheegaa. Okay, wuu qoraa ama way qoree dhakhtaradda, waxaasaa jiray ku leedahay. Adaa lagaa rabaa inaad dantaada wax u hurto. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, qasab idinkuma lihi. Programkan ka faa'iidaysaa layidhaha, taladiisii, tusaalihiisii, nafaqadiisaba ka faa'iidayso, ila garo dhakhtarka. Marka dad badan oo kumanaanaho ama dabiibka memberka ah ama channelkan memberka ah oo saaxiibka ah waxay aaminsan yihiin dhakhtarka waxba ma haayo. Baaristii lagu baaray iyo arrinkii lagu sheegay hadday noqoto waxba ma aragno, waxbaa soo faa'iide. Waxaa soo faa'iide, alxamdulilah, inaadan waxba qabin, ama waxa aa qabto in loo maro qur-aan iyo cunno iyo dadaal adiga xaggaaga laga rabo. Saasu fahan. Dharka korkeena saaranaa dhibaato keeni karo, kabahan ku soconaa dhibaato keeni karto, joodarigan ku seexanaa dhibaato keeni karo, weelkaan cunnada ku karinaa dhibaato keeni karo, kaan ku cunnaa keeni karo, waxaan cabna iyo waxaan cunnaa keeni karo, sokor aan wax ku laaqanaa keeni karto, biyo macaanoo baakadaha aan cabnay beri ama aan weli cabno baa keeni karo. Ilaahay baa naga og. Ilbini aadanaa kuu dheer, da' socotay iyo dhibaatadeedii dibadhaceedaa kuu dheer, cimiladii oo wax ka qaldan yihiin waxay kuu keentay, xanaaqyada, cabashada, tabashada, dibudhacyo badanaa jiro, xaataa calool istaagaa dhib keeni kara. Marka dhibku waa iska socdaa, adduunya howlo kama dhammaato. See xeera ku xaganaa, ilka ku nabadgalaan, seen ku noolaanaa, Ilaahay idankiisa Allah noo kaalmee, caafimaad darrana aan uga gaashaamanaa, because magaalo joogisay kaa rabtaa. Indhahaagaas haddaadan waxaadan ku qanacsanayn gurigaaga dhex yaalo ood aragto, neerfiskaas meeshaa wasaqda iyo gidaarkaa wasaqda iyo kabarkaa butaaca iyo waxaa isku dhex yaalo indhahaaga arkaya, xataa caafimaad uma laha. Gurigaada qurux badan oo udgoona, then yeah, meelaa ku nasataa joogta. Hurdadu waa laba laba macaan. Ka wara cunadaadoo maalin kasta top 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 u casuman, fitamiinaadkaagoo top u qurux badan, iyo adoo akhbaarta dhakhtarka ku raaxaysana. Waxbaa kaa dhiman, diyaar, the best iskugu deeq. Waxbaa kaa kuu fiican, alxamdulilah, hore u bax. Dayra sheeg jooji, xanaaq jooji, habaar iyo degdeg iyo dood jooji. Adiga gadaal u seexo, relax. Neefta afkaada kasoo baxayso, breathingka ama neefta baa therapy noqoto caafimaad ah. When you learn how to breathe, already waa neefsanaa, laakiin waa neefsanaa, waa neefsanaa, waa neefaf kaloo waxaa jira gooni loo neefsado oo mindka dejiyo oo neerfaha dejiyo. Qof hadda hadduu kusoo boodo xanuunka loo yaqaana panic attack ama anxiety, qofka heer qaado, adduunkaba cub ku galo, maxaa ugu horeeya oo qofkaa lagu dhiirigeliyaa? Neefso. Haddii la heli karo bashqadaa loo dhiibaa, kuwa dawada looga soo qaada chemist-ka ama farmashiyaha ama isbitaaladaba. Haddaan la haynin, labada gacmooda sida qof biyo cabaa camal inta laysku dhaweeyo baa afka loo dhaweeyaa. Why deep breathingkaas loogu baahan yahay? To relax the mind, to relax the lungs. Sambabada relax laga dhigaa, madaxa relax laga dhigaa. Qofkana markuu dhagihiisa ku maqlo hadal macaan, hadal xasila, okay waaye, wax dhiba ma jiro, caafimaadkaagu waa fiican yahay, qofkiiyoo laga yaabay naqaskaba inuu dhuunta iskugu imaaday, markiiba okay waa. Xataa gacan qabashada, garab qabashada, laabgelinta, ducada, babinta, biyo la siiyo, la fariisiyo, dhar hadduu ka buuxo korkiisa laga kala dejiyo, hadduu qarqarayo dhar la saaro, indhaha isku qaba la yiraahdo, neefta sii wad la yiraahdo, wixii uu rabo loo sameeyo, istaag hadduu rabo, socod hadduu rabo. Dadaa jecel inay dhaqaaqaan markay caburmaan, dadaa jecel in la daayo fariisaan, dadaa jecel in laga fogaado oon lagu dhegdhegin, dadaa jecel in laabta la geliyo. Saa waxu rabta waa inaa u fahantaa. Haddaan inkirna ka waran dhahno qalqal lama galo, Naqaska dadka ma qabto, diiqad ma jirto, cabur ma jiro, istaagaa laga dhacaa. Dadka qaaraaba amarka Ilaahay sababtay ku bixi lahaayeenba ku noqotaaba qab waaba dhacaanba. Marka naftaada baro. Allah noo kasa dhammaantay inaan nafteena barano, baahiyadeena barano. Culaysaa imaanaa xataa meeluu ka yimid aada garanayn, howlahaa qabataa kaa aad ka caajisee, ciilalaa iska jiro, neerfisaa iska jiro, hurdo qalqalaa iska jiro. Waxaa jiro dad dhawaq xun dadka la raadsado, ya xataa iska tira adiga dhanay ku goynayaan, because wax allaala waxay ka shaqeeyaanba waa dhawaq xun. Iga daa haddaa tirahdid, ayaga dhanaad ku weynaysaa adoon diyaar u ahayn. Haddaad dadka tiraa ka hor iga daaya, waa go-aan. Hadhow waxaad leedahay, maxaa layga rab, maxaa haleeyey, what did I even do? Sometimes nabadaada kama shaqayn kartid. Okay, midda kale dhibka jira waxay tahay, haddaa maanta bilowda inaa iscasuunto, reerku uuna rabin waxaad laaqanaydo amaad karinaydo ama qarashkaa ka bixinaydo, waa lagu fiirinaa, waa lagula yaabaa. Sida xaalku yahay, dherigaa waxa kasoo dego, gurigaa waxa laga cuno, qaabka loo noolyahay in yar ka bedel haddaa istiraadid, waa lagula socdaa. Dariskaagaa layidhi waa ilaalaan laguu dirsan. Dariska caadiga maa umaleysaa dadka kula noolaa xataa dariskaaga ah. Marka raalli Allaha naga noqdee, horta marka hore adi raalli iska noqo. Okay, haddaa adiga isku qanacsan tahay oo baahiyadaada fahansan tahay, ood Ilaahay barido, ood Ilaahay u xamdido, oo wixii shalay Ilaahay ka magan gasho, oo maanta haddii wax yar oo daryeela ay dantaada aa ka dhex aragto, aa horey ka doonanaydo, oo naftaada dadaalka wada aynan caajis kaa saarnayn oona culays kaa saarnayn, fadlan say alxamdulilah. Dad waxaa jiro baahiyo badan qabo oo baahidana ay u baahan tahay waxqabad, haddana aan far fiiqaynin ee ila meeraysa ah. Marka waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday oon soo doono idin leeyahay weliba dadaalkii jir xanuunka ama neerf xanuunka. Waa saliid, fadlan ogaada, rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa, gabar uur lamay, saqiir may, waayeel waa loo isticmaali karaa. Qof kastoo neerfa xanuunayana xaq wuxuu u leeyahay inuu dhakhtarkiisa la xiriiro, weliba dhakhtarka neerfaha kusii howla loo gudbiyo. Anihe maanaa og habar fadhida legdin la sahlanaa layiri. Qof dhaqaalo u xaniban sooda dhaqaalo kaa reebay inaad dhakhtar iyo daryeel raadsato, Qur-aanka Ilaahay waa free. Lug waa la dhibaa tiri Soomaali, ama jir waa la dhibaa. Jirkaaga jimics u samey, ilow socsocod yarna may noqoto, adoon xataa meel dheer gaari karin. Haddaa istaagi kartoo fariisan kartid, haddaa istaagi karin oo fariisan karin, dee marba gacan haddaa qaadi kartid. Haddaadan xataa far nuuxi karin, maskixiyan signal u dir. Wax ka fiicanna malaha. Jirkaaga meesha ku xanuunaysa signal u dir. Niyeyso Ilaahina kuu caafiyo, niyeyso Ilaahina kuu caafiyo. Qur-aanka Ilaahay ku aqri intaad taqaanid. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Sonkor haddaa cuntid jooji, neerfaha uma fiicno. Burcadda iyo waxaa haddaa cunto jooji, wixii aa ku bedelo karto. And then haddaa cuntooyinka digiraha, bocorada, qudaaraha, salarada, cagaarada aan necabtaa isbar. Nafaa imaato, walaxaa necbaha iyo sankaan taagaya waa suuroona iyo waa la diiday arrinkaa. Baahiyaa imaato, xanuunaa imaada, isbar. Yes, faankaba dadka waa habsaamiyaa, suuraha, isla weyniga, cunto yasida, adoo bukaa isqaaqaadeebe, wax kale ismoodabe, adaaba tacbaanoobo yaa xaaladaada Ilaahay ogyahe, hadba siduu levelkaada kaa yahay. Midda kale iscasuun, kaba wacan hadday caga tahay isku casuun, dharka xataa iska bedel. Haddaa kaba fiican oo naacim oo qaaliya soo qaatay, laakiin dhar qaraaba aa weli qabtid, ka war ma fiicno xoogaa. Marka isgeeji, dhaqaalaha haddaa haysid ka noolo, waa ka dhimanay lacagtaada. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahda ninkii dhinta kabtiisaa ka roon. Lacagta la uruurinaahoo laga baktinaya hadhow waa la kala qaadana. Haddii la helo ooba la kala qaybsadaaba nasiib lileh. Dadka qaarkood lacagahooda guryaha siday ugu xanibayaan, luuqyo uga gelinayaan, hore uga dhintaan. Markay dhintaana sida alaabihii qashinka guriga laga saaraya lacag soo daadane. Lacagay u baahnaa in afarta beriyay noolaayeen, laakiin may haleelin. Marka Ilaahay ugu xamdi haddaa labadaada shilin ka noolaato, ood ka nafaqaysato, ood dhakhtar ka tagto, ood iska qur-aan saarto, ood yah adiga isku yara geegeejido, waa u baahan tahay. Okay, masajo badanaa ii reebtaan oo su-aal jawaab u baahan ah, waa idiin soo gelin doonaa Ilaahay idinkiisa. Waa inooya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Jir xanuun Weligaa ha qarsanin neerf xanuun, weligaa ha qarsan. I know, ilmanimo waa la qariyaa, maba la yaqaana, ma la xasuustaba. Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. Waxyaabaha qaarkood ee dhalinyarada aynan dadna u sheeganin waxaa kamid ah cillad caafimaad darro haysato. Intaasay sheegaanaba ka xishoonaa, laakiin waayeelkaa laga yaabaa inay u badan yihiin ama dadka xoogaa wax fahmi karo inay dhahaan, "War aniga ciladaas ayaantaan la noolay, maxaan sameeyaa?" Ama dhaqtar ay ballan ka dhigtaan. Marka linkiga qaybta hoosaa idin dhiga YouTube hadaa taqaana si loogala baxo waa ku jira, mar walba waa ka jeegareeyaa. Haddaadan garanaynin, nambaradan la soo xiriir, kabacdina Amazonkaaga u gudbi, kabacdina waa ka ama online meeshaa ka adeegatid, badda meeshaa ka adeegatid, ama badda meeshii laga cabaalyiri waa dhanaan. So yeah, good luck. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.